Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn kacdoon iyo mudaharaad midka ugu weynaa ayaa ka bilowday magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kaasoo looga soo horjeedo dilkii caaqilka beesha Warsangeli Daarood. Waa beesha Warsangeli oo dhigtay banaanbax iyo kacdoon ama mudaharaad midka ugu weynaa, kaasay ku dalbanayaan cadaalad, iyagoona ku dhawaaqaya ereyalida ku ah maamulka Puntland oo ay qeyb ka tahay "Puntland ha dhacdo, Siciidani ha dhaco, Puntland ha dhacdo." Waa ereyada ay ku dhawaaqayaan qaar kamid ah shacabka beesha Warsangeli ee Ceelbuh ku sugan, isla markaana ka dhiidhiyey dilka loo geystay ee naxdinta lahaa caaqilka oo nabadoonka beeshaasi, Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan kuu sogbi doonaa xaalad adagoo ka taagan magaalada Ceelbuh, wararka ugu dambeeya banaanbaxyada, qeylaanta beesha Warsangeli, waxgaradkii iyo guud ahaan bulshadii oo markaa kacdoon kalena oo lagu diidan yahay nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ka bilaabo magaalada Ceelbuh. Wararka ugu dambeeya maanta naga soo gaaray aagaasi ee muuqaalka kugu soo gudbi doonaba qaybta koo barnaamij wareedkana aan ku dul istaagi doonaa eebaweyne idinkii. Balse ugu horeynta intina barnaamijkeena gudageli, waxaan ka codsanay dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysa laagta noo saartaan, way laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meel dheer garay naga caawinaysa, una sii shargareysa saaxiibadiin. Haddii ta markuu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibe nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana maasan tahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsay, aragtida qaybta hoose falay noogu reeb. Muxuu ka dhigay kacdoonkani ka bilowday magaalada Ceelbuh ee lagu diiday Puntland? Ma laga yaabaa in kacdoonkan ama mudaharaadkay bilaabeen reer Sanaag ay soo u noqoto fashilka iyo nidaam xumada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaa lagu tilmaami karaa? Sadig qaybtaasi fala artay noogu reeb. Hagaag, maxaase la gudboy shacabka reer Sanaag ee beesha Warsangeli? Tan iyo markii la dilay nabadoonkii beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxa ay soo taraysa qaylaanta beesha Warsangeli ay ka soo saareyso una direyso maamulka Puntland iyo in lasoo caddeeyo cidda ka dambeysay sababta loo dilay nabadoonka. Markan magaalada Ceelbu waxaa ka soconaya banaanbaxyo midka ugu waaweynaa ama mudaharaadyo culus, kuwaasoo lagu diidan yahay nidaamka maamulka Puntland, loogana soo horjeedo dilka foosha xuma ee wuxuushinimada ahaa ee bini-aadinimada ka baxsan ee loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Nabadoonka gaari uu saarnaa keligii oo kasoo baxay Ceelbu islamarkaana banaan ku jeeday ayaa mar qura waxaa lagu dhintay saddex gantaal oo diyaarada markaasi ay ku dhufatay, taasoo keentay in cadcad uu ugo, islamarkaana hilbihiis ay dhulka ama carada ay ku darsoomaan, gaarigii oo saarana aada markaas u burburo, dhibaato weyn ay soo gaartay. Taas ayaa marka shacabku waxay sheegay inay tahay ulajeedo toos oo laga lahaa, islamarkaana si toosa markaa loo beegsay. Inkastoo diyaaradaha rasmiga ah ee duqeyntaasi geysa aan la ogeyn, laakiin wararka qaar waxay tilmaamayay in qaarkoodna Maraykan ay ku eedeynayaan, halka qaar kale ay ku eedeynayaan amba ay leeyihiin waa Imaaraadka Carabta ee iska lahaa diyaaradahaasi. Markaan shacabkii magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa iyagu waxay dhigaan banaanbax midka ugu weynaa, waxayna iskugu soo baxeen xaafada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona ku dhawaaqaya erayo lagu diidan yahay nidaamka amba xukunka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ereyada ay ku dhawaaqayaan kamid ah "Siciid Cabdulaahi Deni ha dhaco, Puntland ha dhacdo", iyo erayo kale oo la xidhiidha inay ka xun yihiin dilka Alla u naxariista Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo maalin ka hor lagu dilay agaarka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, xilli markaasi badhan uu ku jeeday gobolka Sanaag ka tirsan. Sidoo kale gobolka Sanaag inta badan beesha Warsangeli Daarood, dhalinyaro ha dhihin, haweenkooda, waxgaradkooda iyo guud ahaan beeshaba waxay wadaan mudaharaad iyo qaylaan ay kaga dhiidhinayaan si ay kaga xunyiin. Sidoo kale waxay tilmaameen inaan meydka la aasi doonin ilaa iyo cadaalad laga helo, meelna u dhaco kiiskiisa oo cid ay u raacdaan markaasi loo helo dilka nabadoonka. Waxay sheegeen sidoo kale in Siciid Cabdulaahi Deni aan weli ka hadlay arrintaasi, looga baahan yahay in jawaab waafi cad uu ka bixi, shacabkuna ay ku qancaan iyo guud beesha Warsangeli ay ku qanacdo. Sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni loo baahanya inay eedaas markaasi dusha u saarto. Inkastoo Puntland si gaara taliska booliiska gobolka Sanaag ay sheegeen baaritaan ay wadaan.
Sidoo kale uu ka tacsiyey guddoomiyaha baarlamaanka golaha wakiilada maamulka Puntland. Haddana beesha miyar iyo weyn waxay aada kaga siman yihiin in markaasi dilka loo geystay nabadoonka oo ah mid bareer ah, isla markaana meel lagu soo saaro. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkeena kusoo gebagabayno mudaharaadyada ay dhigeen shacabka reer Ceelbuh iyo sidoo kale hadaladii ay meesha ka jeediyeen ay sheegeen inay kaga xun yihiin dilka nabadoonka ba caaqilka loo geystay, iyagoona dusha kaga tuuray wax walba mas-uuliyad dilka nabadoonkana inay ayagu ka dambeeyaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kuwan iyagoo markaasi arrimaha ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joogna waa degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim si xaqdarra ah. Duqayntaa iyo dilkaas oo lagu soconayey ilaa 2005-tii, haldoor iyo dhallinyaro ahaan iyo qayb maalin kasta marba mid la dilaaya, haddana madaxdii iyo simadii iyo dhaqankii la marayo. Waxaanu mudaharaad ka nahay nabadoonkaa lagu dilay degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ee haldoorka Warsangeli ahaa. Duqayntaasoo intaas oo sano nagu soconaysay oo maalinba meel lagu beegsanayey. Haddii ebeyd maayo, dalakani saraakiil buu leeyahay, cuqayl buu leeyahay, wax wal buu leeyahay. Looma soo wargelin, annagu ogeysiis iyo taargid midna ma ogin. Nabadoonku isimadu ka mid ahaa, halkaasuu ka baxay, gurigiisii buu ka tegey oo degmada Ceel buu ah, gurigiisii oo degmada Badhana buu u socday. Saddex gantaal baa lagu dhuftay. Taargidka intaa leeg oo nala kula kacay oo Deni nagula kacay, annagu ma garanayno. Dowladda Puntland ee Deni baanan u haysannaa. Waxay tahayna waa ka waajib gudanaynaa. Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hantiqaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dawladda Puntland falkaas uga soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan in hawshaasu Deni baa ka dambeeya, Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray, Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna, annagaa si dhaqsaa uga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda Puntland, annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag. Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba, Puntland ha dhacdo. Gobolka Sanaag ka sameeyana dib u soo geli maayo. Madaxweynena nooma aha, mana noqonayo, horena nooma, haddana nooma aha. Waxaan ka barnay waxa uu gobolka Sanaag ka sameeyey in Ilaahay cuqdiga cawradaba ku celiyo. Rabbi waxaanu ka barnay waxa uu samaynayo in Ilaahay ku cesho, maadaama uu ku bilaabay wadanka duqaynta oo nabadoonadii, salaadiintii, waxa uu ku samaynayo. Ilaahay waxaanu ka barnay Ilaahay ha rido. Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo. Ha jabto. Waa gaalo, waa gaalo, Puntland waa gaalo. Ha dhacdo, ha dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaladan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga, ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan.
Meelana aan looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysanay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay fashilkaa foosha xun. Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.